Soomaaliya kacaankii baa halkaa dhigay. Hargeysa in la gubo, Burtinle in la gubo, balaagaha in la sumeeyo, yaa geystay? Kacaankii baa geystay. Laahi baa la dhisay, halkaan dekad baa ka dhisan baa leeda. War saddex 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 markii Soomaaliya loo qaybsho, laba meeloo ka mid aa dhimatay oo kacaanku meel baa noolayd oo qaxooti noqotay. Marka walaalow, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne dadku codkooda ku doortay, ninkii baad acaayaysaa, kii dilay oo madaxa badda kaga dhuftay oo meeshii qabsaday baan ammaanaya, maaha waa suurtagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, waa Sabti 29-ka Nofembar sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa ra-iisul wasaare Xamse oo eeday wax ka sheegistii Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Isaga waa eeday, mar dambena ma soo hadal qaadi doono. Kacaandoonka iyo kacaanka ka dhashay doodaasna waxay dhalisay in xataa kuwii kacaanka ka soo horjeeday ay ammaan huwiyaan madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay Jaalla Siyaad Barre. Ninkan waa Cabdi Xirsi Cali Qarjab, waa kaadiriintii SSDF Kulmis. Bal ila arka fariinta uu dirayo. Waa SSDF, waa Kulmis, waa raggii ugu horreeyay Siyaad Barre la dagaalama.
Jidhana Ilaahay haynaga saaro, madaxdana Ilaahay haynoo hagaajo. Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, dadka waa xukumi jidha oo si fiican baa u xukuntay, wax badan baa u qabatay, laakiin dadka waa habaari jidha baa leeyi. Iimaankaa laydinka qaad baa oran jidha, iimaankaa laydinka qaaday wal amri buu ahaa, iimaankii baa Alla ka qaaday. Iimaanka qaadkiina isagiibuu ku dhacay markii ugu dambeysay in laga dirtay moogtay, isagoo shaqaynaya oo banantii intaa ogtiin uu dalka ka qabtay. Xalay waa arkayseen oo kuwa waxay ka sheekeynayeen Maxamed Siyaad Barre dalka muxuu u qabtay. Dayday waxay ka mid tahay nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday. Waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay. Anu waxaan ka mid ahay dadkii Soomaaliya ka shaqeeyey. Anu waxaan ka mid ahay dadkii xataa markii ugu dambeysay misna istaragalka jabhadihii ku furay. Laakiin haddana waxaan ogahay wax ka dambeeyey oo dowlad ah oo horumar ah oo waxbarasho ah oo hor la taaban karo ma jirinay. Marka wax waa qaldamaan, laakiin wax la saxal raba. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto yaynaan u daba istaagin maslaxadda Soomaaliya. Qof qaldan yaynaan u daba istaagin, sababta waa ku wada dhimanaynaa.
Halkaa markay joogto marka doodii Siyaad Barre, Xamse waa eeday, mar dambana ma jiri doono qof Soomaali ah oo wax ka sheegi kara Allaha u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hadalka in la guntaa fiican, doodaha oo dhanna marka la soo xooriyo meel laga gunto oo la qabto waa close. Kiiskaas waan xirnay. Jamaahiirtii baan halkan uga mahad celinayaa kacdoonka ka abaabushay TikTok, Facebook, meel kasta in marxuumkaas aan isdifaaci karin oo dhintayna inaan maanta inagoo nool aan difaacnay. Waan idinkaga mahad celinayaa. Qof dambe oo biinaa ka oran kara ma jiri karo. Xisaabtaas waa xiran tahay, xisaabtaas waan xirnay. Cilmu adeerayaalow, maalin dhaweyto maxaan idin idhi? Haddeer maalin dhaweyto maxaan idin idhi? Bal ma idiin sheegay in kooxda Siyaad Barre iyo Farmaajo lugaha qabatay? Anigu qabiil dee uma hadlo kamana doodo, laakiinse mabaadi'dii Siyaad Barre iyo Farmaajo kooxdii aaminsanayd ee ka hor timid in Siyaad Barre Xamse aysan ka difaacayna ay ku awrkacsanayaan oo ay doonayaan inay ka dhigtaan gaashaan siyaasadeed, ma idiin sheegay? Hadalkaas ma idan idhi? Miyaanu is ogeyn? Miyaanu mataqaanaayey aan idin iri mataqaanay waan ogahay quluubtooda miyaan ku jiray? Haddaan hadalkii idinkugu celiyo maalintii aan sheegay waa kan. Ma ogoli baasha munaafiqnimada la yidhaahdo. Shalay ragga iil ka dhigay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo rag ma jeerteena ma ahayno Kablalax Axmed Madoobe iyo Deni soo maahayn oo Kablalax nin ogaadeenoo Absamo ah ee nin Hartiyo Siciid Cabdilaahi Deni ma jeerteena soo ma ahayn. Maxay u dhigeen? Maxay iilka u dhigeen? Ilaan Siyaad Barre wadadii Farmaajuu ku socday, xukun awooduu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay, Soomaaliya guulaysatuu rabay, Soomaaliya warshaduu rabay, Soomaaliya ciidan luu rabay, Soomaaliya sharaf luu rabay. Maxay mataqaanaaye u rideen? Sabab ay maanta noogu ammaani karaan marka Siyaad Barre meesha ma taallo. Keliya gaashaan ama difaac bay ka dhiganayaan. Ha ilaan wax kaloo ay dowladda Xasan Sheekh ku dhaliilaan bay waayeen. Meel kastaa laga soo xiray. Marxuumkii dhintay ee shalay aysan asxaanka u samayn Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marxuumka Siyaad Barre la mid ahaa oo ay lugaha qabteen, axsaan uu ka waayey, mayay u samaynayaan Siyaad Barre? Waxay ka hoosgelayaan culaysyada haysta, goodoominta la saaray bay ka hoosgelayaan. Xaqna uma laha inay ammaanaan, xaq uma laha, waayo shalay markuu noolaaba axsaan umaysan samayn. Xaq uma lahan marka inay ammaanaan, xaq uma lahan inay intay halkaas soo fariistaan isbarooriyaan, xaq uma lahan. Runtaan idin sheegay. Qodobkaasna intaasaan kusoo joojinaya. Aad baan idin salaamay meel kasoo joogtaa. Horta kooxdaas anaa qaawiyey, anaana maalintii waxaan si cad u idhi: war idinku Siyaad Barre iyo Farmaajo maba ka hadli kartaan, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen kamaba hadli kartaan. Idinka waa laydan adeegsaday, Etoobiyaan baa idan adeegsaday, hadhowna Etoobiyaan baa xabsi idinku guray, qarankiinniina waa laydinku burburiyey. Marka ammaan iyo mataqaanaa ii sheeg iyo xumaan kama sheegi kartaan. Intaas markaan idhi, godadka ma ka soo wada baxeen? Waa kuwaana ila arag afayeenadoodii, waa kuwaana ila arag iyagoo Siyaad Barre karbaasha ila arka. Waa shalay maaya daraadba muuqaalkaas duway, waa kana ila arag.
Soomaaliya kacaankii baa halkaa dhigay. Hargeysa in la gubo, Burtinle in la gubo, balaagaha in la sumeeyo, yaa geystay? Kacaankii baa geystay. Laami baa la dhisay, halkan dekad baa ka dhisan baa leeda. War saddex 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 markii Soomaaliya loo qaybsho, laba meeloo ka mid a dhimatay oo kacaanku meel baa noolayd oo qaxooti noqotay. Marka walaalow, dowlad dimuqraadiya, madaxweyne dadku codkooda ku doortay, ninkii baad acaayaysaa, kii dilay oo madaxa badda kaga dhuftay oo meeshii qabsaday baan ammaanaya, maaha wada suurtagal.
Haddaba ma jecli baasha munaafaqada ah aniga. Waxaana jecelahay inaan godadka aan inta foox qaatay, inaan fooxa inta geliyo aan godadka ka soo saaro dadka ama aan lindhanaan ku tuujiyo. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo la raba in la qaldo, doodahoodana ka muuqata. Qodobka koowaad waa yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hadda la rabo in dusha laga saaro Siyaad Barre, iyo dooda aan marar badan ka hadlo oo ah ma Siyaad Barre wax uu sameeyey bay ka dhalatay waxa Soomaaliya maantii ka jira. Mar kasta waan ka hadlaa, waxay ku dhuntaanna ma yaqaanaan. Iyo midda kale oo ah Siyaad Barre kala bar dadkii Soomaaliyeed buu laayay. Doodahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa midda koowaad, Allaha u naxariista Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninka dilay nin Majeerteen u ahaa, nin Cali Saleebaan u ahaa. Hadduu ahaan lahaa nin Mareexaan ah, ha si fiican hadalka ii dhegeysta, hadduu ahaan lahaa nin Mareexaan ah, loo qaateen bay doodaas ahaan lahayd. Siyaad Barre ciddii dishay oo gowracday waxay ahayd Majeerteen, weliba nin Cali Saleebaan uu ahaa, jahanamo la yiraahdo. Waa qodob aan dhahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax dilay Siyaad Barre maan Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa qodob. Halkaas Siyaad Barre doodii baa dilay baan ku burinaynaa. Waxaa soo haray 15-kii Oktoobar baa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, 21-kii Oktoobarna afgami baa dhacay. Taariikhda ma haysaan miyaa? Taariikhda miinaan baarin miyaa? Milatarigu iyadoo kaca mataqaanaa ii sheeg kacdoonka iyo in inqilaab la sameeyo uu bilowdayba 61-dii oo niman saraakiil ah oo Isaaqa ay ka sameeyeen waqooyi kacdoon. Xilligaas Afrika waxay ahayd xilli xasaasi ah, wadamada Afrikaanka dhan kacdooma ka socdeen, mar kasta kacdoon baa la filan karay. Markii Majeerteen uu dilay Cabdirashiid oo gacantiisa ku dilay, baarlamaanka wixii ka dhacay odayaasha ka waraysta, colaad Majeerteen dhexdiisaa dhici lahayd, feer iyo faralaad baa la iskula tegay golihii baarlamaanka. Ha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen garabkiisii iyo garab Muuse Boqor hogaaminaya isku dilay. Markhaati baa ka odayaashii waa joogaan. Markaasaa inta loo tegay taliska militariga iyo ciidamadii xoogga dalka baa la yidhi khatar bay xaaladda ku jirtaa iyo dalka ha la badbaadiyo. Inqilaab hadday wadeen 15-kii Oktoobar markii la dilay, Allah u naxariista Cabdirashiid, may isla markiiba waddanka qabsadaan? Ilaan inqilaabku waa xiisad isku xiran.
Waa xiisada isku xiran, dibna looma dhigi kara saacad. Tusaale yaran insiinaya: inqilaabkii la qorsheeyey Abriil 78-dii, mataqaanaaye iisheeg, 12-kii Abriil, maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaalida faystada ay leeyihiin, 9-kii ma la soo hormariyey? 9-kii Abriil ma soo hormariyey Ciro ma ku fashilmay iyadoo 12-ka Abriil la qorsheeyo? Intee u dhaxaysa? 3 beri ma u dhaxaysaa? Inqilaab Siyaad Barre hadduu rabo, Cabdirashiid rabo inuu dilo, muxuu wadanka u qabsan waayey 17-kii ama 18-kii Sebtembar aan October? Muxuu qabsan waayey mataqaana xukunka? Muxuu qabsan waayey xukunka? Hadduu ahaa nin u diyaar garoobay oo rabo inuu dalka inqilaab ka sameeyo, muxuu u qabsan waayey 17-kii October ama 18-kii October u qabsan waayey oo 21-kii October inqilaabka loo sameeyey? Muddadaas waxaa la dhaahinayay oo la sugayay waxa ka soo baxa baarlamaanka iyo golihii sharci dejinta. Reere Majeerteena isku dilay, iyagiibaa isku qoonsaday, Siyaad Barrena iyagaa dilay. Runtaan idiin sheegay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa wuxuu yidhi: "Fidna aan Majeerteen ahayn Soomaaliya kama jirto." Codkiisii waa kana. Anuu maanaa idhi ninkii leader Majeerteen oo weliba mataqaanaayay jabhadda sameeyey waa kana, waa kana. Haye, Siyaad Barre idinkaa dilay oo gacantiina ku dilay, golihii baarlamaankana idinkaa ku heshiin waayey, Siyaad Barrena idinkaa ku amray inuu dalka inqilaab ku sameeyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa la sheegay inuu yidhi: "Annagu gacantaan ka taagnay, dalka ha la badbaadiyo." Markhaati waxaan ka dhiganaya odayaasha xilligaas jooga ama noolaa in baarlamaanka la isku feeray oo Muuse Boqor Gorob uu hogaaminayay, Garaac Cabdirasaaq Xaaji Xuseen hogaaminayo, oo labada gorobba ay rabeen madaxweyne ay noqdaan ay isku dileen. Markhaati baan ka dhiganaya odayaasha. Siyaad Barrena uusan qorshaha ugu jirin inqilaab madaxweyne in la sameeyo oo ay ciidamada xoogga dalku ay ka warsugayeen waxa baarlamaanka ka soo baxa. Markii la heshiin waayeen oo colaad ay dhici lahaydna dalka la badbaadiyey. Taasna halkaasaan dhigaya. Siyaad Barraa wuxuu laayay dad. Bal waxaad noo sheegtaan, Siyaad Barre xukunkii milatarigu gaboodfallo iyo xasuuqyo uu geystay oo maantay la leeyahay reer hebel buu inta ku duulay buu gam ka dhigay, ma haysa? Anuu kama hadlayo dee jabhadda la dagaalamayo, laakiinse qorshe inta la diyaariyey sida mataqaanaayey wax uga dhaceen mataqaanaaye qabiil caadi loola dagaalamay, hadda Soomaalida loola dagaalamayay, ii sheeg, NFD oo la laayay, inta Siyaad Barre ciidan amray oo uu diyaariyey oo uu yiri iyadoo meel aysan jabhadi ka jirin reer hebel hala laayo, ma garanaysaa? Baraagaha uu Siyaad Barre burburiyeyna waxay ahaayeen baraagihii jabhaduhu biyaha ka cabayeen. Dadka la laayay dee wixii wax galabsaday, wixii aan waxba galabsanay la laayay, ciddii dishay bay u taallaa. Laakiinse waxa la baadigoobaya waxay jabhad shisheeye u shaqaynaysa oo dalka iyo qaranka duminaysa. Markhaatina waxaa idinkugu filan labadii kooxood ee Siyaad Barre la dagaalamay ilaa iyo maantay soo caqabad Soomaaliya kuma aha. Haddaanse afka ku ballaariyo, deegaanadii SSDF ay ka soo jeeday iyo deegaanadii SNM ay ka soo jeeday ilaa iyo maantay caqabad soo qaranka Soomaaliyeed kuma aha. Maxay Farmaajo ula dagaaleen? Hadda Xasan Sheekh maxay ula dagaalayaan? Justino maxay Xasan Sheekh ula dagaalayaan? Maxay Sheekh Shariif ula heshiin waayeen? Siyaad Barre sow xaq uma lahayn marka in qarandumiska iyo kooxaha dalka burburinaya inuu ugaarsado? Sow xaq uma lahayn? Sow isagu dalka xil uma saarnayn? Haddii uu Siyaad Barre qabiil gaara ku duulay ama uu leynayay ama uu necbaa, muxuu maalmihii ugu dambeysay u dhisay laamiga Boosaaso isku xira iyo dekada Boosaaso? Muxuu u dhisay? Hadduu nacayb noo qabay, muu mataqaanaayay waxba yuusan noo dhisan, muu noogu joojiya halkaas? Caqliga Alla idinka qaad, caqliga Alla idinka qaad. Siyaad Barre maanta hal qabiil baa eed ka tirsan karaa, waa Mareexaan, oo marna godob Soomaaliyeed geliyey, marna deegaanadoodii uusan waxba ka qaban. Gobolka Gadad see ogyahay, Caabudwaaq see ogyahay. Farmaajo waxaa godob ka tirsan kara waa Mareexaan. Muxuu u qabtay 7dii sano uu meesha joogay? Soomaalida kale Siyaad Barre wuu wanaajiyey, Majeerteen iyo Hartina waa wanaajiyey oo laamigaasi dekadaas u dhisay, oo maalintii hadduusan dhisan, wallaahi oo bilaahi tollaahi afkooda uri lahaa, lamana arkeen.
Berbere iyo Muqdishona, Muqdisho way burburtay, Berberay magan u ahaan lahaayeen. Waxaad ku nooshahay oo aad ku badbaadayna wuxuu Siyaad Barre kuu dhisay. Ha, waa wuxuu Siyaad Barre kuu dhisay wey. Ha, ma Siyaad Barre aad eedayn kartaa? Reer Puntland ma eedayn kartid aad. Siyaad Barre maanta waxaa eed ka tirsanaya Gadaa ka tirsanaysa, Mareexaan baa ka tirsanaya. Dekad uma dhisin oo laami uma dhisin oo meel uma wax uma tarin. Muxuu u taray Siyaad Barre Mareexaan? Muxuu u taray? Ilaa idinkadan weydiinaya. Isaaq iyo Hawiye iyo Soomaali kaleu dekado iyo shirkado u dhisay iyo kambaniyo, iyagii baana dadka ugu horeeyo. Sababta aan u difaacay Siyaad Barrena waa taas. Ilma adeerayaalow, ma waanaan xaq u lahayn inaan difaaco? Marka kuwii ugu waxqabadka badnaaba ugu dhiiran dadka, markaas inaan sharaftayda difaacdo aan dhaho war ima matashaan, soo xaq uma leeyahay? Siyaad Barre Mareexaan baa godob ka tirsan kara bas. Qabiil kale oo Soomaaliyeed oo la hadli kara ama wax ka sheegi kara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi busan jirin. Anaa runta idin sheegaya. Ha, qodobka dilkaan ku wataa, kaba soo qaad Siyaad Barre dad buu laayay. Intee iska laysay Shabaab? Intee bay laayeen qof? Intee qarxiyeen? Siyaad Barre hal maalina 1000 qof ma dilin. Mudaxileedkiisii dhan isku dar, 2000 oo qof ka dhig inay dhimatay. Intee 35 sano kadib iska dishay? Nacalaa shaydaan ku yaalay. Shabaab intee bay laayeen? Qabqablayaan intee bay laayeen? Maxaakim intee bay dishay? Dagaaladii Saliid iyo ka dhacay intee lagu laayay Soomaali? SNM intee bay laysay? SNM dhexdooda intee saa isku galeen? Habar Awal iyo Habar Jecla dagaalka 4 biloodka intee iska laayeen? Xasuuqii ka dhacay xilligaas 93 oo Isaaq dhexdiisa ka dhacay, wallaahi oo bilaahi baysan ka dhicin 88. Ilaahay kitaabka Isaaqa ugu badanna xilligaas Itoobiya u barakacay waana Habar Yoonis weeye, Garxajis. Xilligaasi carareen Garxajis iyo Cabdiraxmaan Tuur, xilligaasaa la cayriyey, waddanka laga saaray. Siyaad Barre ma layn, waxna kuma samayn. Idinka isa sii barakicay, idinkaan islaayay. Ma Siyaad Barraa wuxuu isku diray Isaaq dhexdiisa markay habar habartay isku dilayeen oo maryaaloolka isku dilayeen? Ma Siyaad Barraa joogay 93-dii markay Isaaq islaynayeen oo Garxajis karkaarka la weydaariyey oo ilaa Itoobiya lagu shubay? Ma Siyaad Barraa joogay? Soomaalidii Isaaq ee barakacday 88 iyo kuwii 93-dii barakacay kuwaasa badnaa. Hawiye goormuu barakacay? Hawiye Daarood waaba qaxayba, dagaalkii uu ku qaxay 91. Hawiye goormuu cararay? Hawiye 95-tii buu cararay markay islaayeen oo ay dekedaa iska dhigteen, khadadka cagaaran kala dhigteen. Markii 4 bilood Cali iyo Caydiid isku dileen buu qaxay Hawiye, xilligaasuu barakacay. Ilaan wixii hore Daaroodba markii hore cararay farasti oo barakacay, Hawiyena xilligaasuu barakacay. Maxaad ku haysataa marka? Kumaba diline. Siyaad Barre ma ka dilay Hawiye intay iska dileen 4 bilood? Siyaad Barre Isaaq ma ka dilay intay iskaga dileen 93? Siyaad Barre Majeerteen ma ka dilay intay mataqaanaa ay buurahaas ku dhimatay Saliid? Siyaad Barre Habar Gidir iyo Majeerteen ama Daarood iyo Hawiye intay Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Baydhabo isaga dileen ma ka dilay? Nacallaa shaydaankiina ku yaalle. Dadkan garna ma yaqaanaan, lalamana garnaqsan karo. Siyaad Barraa wax laayay. Siyaad Barre idan ma layn, waxbuu idan taray, idinku wax idan taray. Ha, annaga reer Puntland marka, annaga reer Puntland horta annaga militarigii waanu taageersanay. Runtaan idiin sheegaya, golihii maxkamadda badbaadada Maxamuud Geelle Yuusuf baa haystay. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morganna wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyii qeybta 26aad. Raggii Siyaad Barre ka ag dhowaan rag Majeerteen ahayd. Annaga koox xukun raadinaysay baa naga fallaagowday, kooxdaasaana u godobownay. Wax dhibo ah oo annaga Siyaad Barre aan ku qabnayna ma aysan jirin, waana idiin sababaynaya. Kooxdii naga fallaagowday horta mudankooda way heleen. Etoobiyay u carareen, dalkoodii bay ku soo duuleen, Amxaaray soo raaceen. Ilaah baa idinku dhaarshay, Goldaga laguma layn miyaa? Taangi kumuusan layn miyaa? Mataqaanaayo iishag Amxaarka ay la socdeen. Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuud Somaxaara ma dilin. Ciidankii ugu dambeeyay SSDF markaysan isdhiibin yaa laayay? Itoobiyaanka ma laayeen? Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cabdullaahi Faash xabsideen yaa ku xukumay? Yaa ku xukumay markii lagu danaystay oo qarankoodii lagu burburiyey? Soo lama layn? Kooxdii annaga naga fallaagowday soo lama layn? Yuu ahaa abwaankii gabayada ku karbaashay dharbaaxaja? Cali Cilmi Afyare iyo Khaliif Sheekh Maxamuud yay ahaayeen. Khaliif Sheekh Maxamuud markuu xagga noqday soo annagana muusan matalay Cali Cilmi Afyare. Haa, dowladda iyada annagu waana la shaqaynanay. Raggii Majeerteen iyo Harti ee Siyaad Barre ka ag dhowaa baana noo soo dhiciyey in Siyaad Barre uu dhiso laamigaas Garawe iyo isku xira Boosaaso iyo dekadda.
Raggii Harti ee Dashiishe iyo hartigii kale ee Majeerteeniya lahaa ee Siyaad Barre mataqaanaayey ka agdhowaa ayaana noo soo dhiciyay arrintaas, dowladdana ku dhiirigeliyay. Ha, dowladdoodii warkayagii way maqashay. SSDF na aakhirkii kooxdii naga fallaagowday Siyaad Barray ku ag dhinteen difaacayeena. Gardheeraa ka mid a, Billiqaa ka mid a, dhammaan rag badan oo odayaalaa ka mid aha oo mataqaanaa ii sheeg SSDF ah. Aakhirkiina waa isdhibeen. Ma waxaa jirta sabab aan maanta Siyaad Barre ku eedeeyo? Ma laha, ma jirta sabab aan ku eedeyn karo meesha ma wataa laba. Ha, waayo xukunkana waan ku jiray oo ninkii dadka tooganayay nin Majeerteen u ahaa, Maxamuud Geella Yuusuf buu ahaa, guddoomiyihii golaha maxkamadda badbaadada oo shanta golaha sareba ka sarreeyey. Shanta golaha sare ee kacaanka ninkii ka sarreeyey Maxamuud Geella Yuusuf buu ahaa, Cismaan Maxamuud buu ahaa. Waa ninkii mataqaanaa xukunada ku riday ninkii la oran jiray ii sheeg Salaad Gabayre iyo ku riday oo Maxamed Siyaad Barre uu la yaabay ninkaasu ah oo golaha maxkamadda badbaadada haystay. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ragga ugu firfircoonaa buu ku jiray. Allow aadan beerka u dhiman. Halkaa markay joogta marka ma jiri karta sabab qof Puntland ka soo jeeda ama Majeerteen sheeganaya uu Siyaad Barre af qarmuun ugu taagi karo. Waxaan ku noolnahayna waa dhaxalkii Siyaad Barre weeye. Dekadaas Boosaaso aan ku badbaadnay iyo laamigaasba oo aan khayrkeen uga hormarnay waa intuu nooga tegay. Inaan u ducaynay leedahay aabow Siyaad, inaynu u ducayno bay leedahay. Waxaa soo haray qof baa wuxuu rabaa inuu dhaho Mareexaan inuu cuqdad qabiil kala dhex dhigo. Mareexaan waa tolkay. Markii dagaalkii sokeeye u dhacay oo Gaalkacyo lagu kala cararay, Cabdicasiis Cali Barre ma ahayn miyaa ciidankii Mareexaan ee gurmadka ku yimid? Iyaga ma ahayn miyaa? Iyaga ma ahayn miyaa? Haddii Mareexaan aniga necab yahay ama dhibaato ii qabo, muxuu maalintaas garabka ii siiyey? Iima keeni kartid. Marka aniga dhaqan xumo iilama imaan kartid. Siyaad Barrena gaashaan kama dhigan kartaan. Kooxdii Siyaad Barre iyo Farmaajo la dagaalantayna dabkaa laga shiday. Anaa runta idiin sheegaya. Ha, kooxdii Siyaad Barre iyo Farmaajo la dagaalantay tooshkaan ku ifinaynaa. Inay soo wada baxaanna waa waxa loogu talagalay weeye meesha. Ha, inaysan ummadda munaafiqnimo iyo dhaqan xumo kula galgalan baan rabnaa. Kuwii Siyaad Barre la dagaalayna maanta waa eedaysan yihiin. Cid u ducaynaysana ma leh, cid rabtana ma leh. Qurmis bay ahaayeen, jaajuus bay ahaayeen, Xabashiyay la shaqaysanayeen, Etoobiyaan bay la shaqaysanayeen. Waana waxa halkaasna dhigay. Markhaatina waxaa idiina inaysan cod lahayn oo dhammaantood la xirxiray. Anaa hadda idan leh oo reer Puntland ah, anaa saacaddan idan leh, haddiinaan idinku runta isku sheegi jirin oo indhaha aad ku leedihiin cambar oo inaan mataqaanaa kala haybaysanaysaan, anaa runta idiin sheegaya. Kuwii Siyaad Barre la dagaalayna jaajuus bay ahaayeen, Xabashi bay u shaqaynayseen, Xabashidii baana xirxiratay. Kuwa hadda Farmaajo la dagaalayna waxay ahaayeen jaajuus Imaaraad, saacaddaana way la shaqaynayaan. Waxba marka gaashaan ha ka dhiganina inaad Siyaad Barre aad ka difaacdaan mataqaanaa Xamse, inaad Siyaad Barre Xamse isagaa il duufay oo niman Hawiyaa iyo Farmaajo ka dhex arkay Siyaad Barre hadalka u dhiibay ee wuxuu qabiilka Ogaadeen ku matala ama Absame ma ahayn. Absame iyo Ogaadeen waa taageersan yihiin Siyaad Barre, waa la ogyahay. Xamse laakiinse qole baa u dhiibtay hadalka, qole u dhiibtay hadalka. Soomaaliyay, kooxdan dhagarteeda iska jira. Kooxdan dadka fahmaya waa dadka annagaa fahmayna, annagaa naqaana, waa munaafiqiin weeye. Dalka wuxuu ka degi lahayn waa iyaga, qabiilna ma ay matalaan. Waa koox gaar ah oo annaga nagu dhex jirta oo mar walba shisheeye kalkaal ah weeye, mar walba jaajuus shisheeye soo raacda weeye. Ha iska ilaaliya marka, yaysan idiin gaban munaafiqnimadoodu, yaysan idiin gaban, ha yaysan idiin gaban. Halkaasaan doodaas ku xiraya. Waxaan ku guntayaa dooda: qof Majeerteena Siyaad Barre wax kama sheegi kara mar kale, qof reer Puntlandna Siyaad Barre afi kuma taagi karo. Ha, waa midda koowaade. Mareexaan lagama dhex arki karo Siyaad Barre. Mareexaanna cadaawad inooma qabo, annana uma qabno. Allah u naxariista, maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saarayay magaala madaxtooyada, raggii ku wada agdhintay oo dhan SSDF ay ahaayeen, Dhafoorqiiq bay ahaayeen kulli. Raggii ku agdhintay ee Habar Khadiijo iyo Maxamed Siyaad Barre ka saaray madaxtooyada waxay ahaayeen rag Majeerteen oo SSDF ay ahaayeen. Cabdicasiis Cali Barre oo Mareexaana raggii Gaalkacyo ka dagaalamay hogaaminaya, ciidanka ka dagaalamay hogaaminaya. Marka dagaalka sokeeye uu dhacay, civil warka uu dhacay, raggii hogaaminaya ku jira. Sabab markii qof Majeerteena uu Mareexaanna u necbaan karin ma taalo. Sabab Siyaad Barre iyo Siyaad Barre loo cayin karo oo mataqaanaa keligii taliya loogu sheegi karana ma jiro.
Kelmadda kaligii taliya raba inaa ummadda ka jaahilsaaro. Kaligii taliya waxaa horta bixiyay dictatorship waxa la yidhahdaa. Waa kelmad ay leeyihin reer galbeed, qolyahan reer galbeedka westernka leh. Kaligii taliya waxaa ah qofka wadaniga ah bay ka dhigaan, waana idin caddaynayaan. Haddii reer galbeedku ay run sheegayaan oo ay qof xukun dheer muddo dheer jooga, bal waan gar dhiganayaa Soomaaliya arka oo aan doorasho qabanan ay la dagaalayaan, anaa taas caddaynaya caawa. Maxay boqortooyada Sacuudiga uga qaadi waayeen xilka? Ilaa waa keligii taliya, cid dooratay ma jirtay. Maxay Yoweri Museveni oo Uganda muddo 21 sano ah ka badan 40 sano haystay uga qaadi waayeen? Maxay Ismaaciil Cumar Geelle xukunka uga qaadi waayeen? Maxay uga qaadi waayeen ninka la yidhahdo Paul Kagame ee Rwanda uga qaadi waayeen xilka? Keligii taliye waxa ah ninkii danahooda diidaa keligii taliye ah. Haddii maanta reer galbeedka aan danahooda ilaalinayo, muddo dheer baan Soomaaliya haysan karaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Siyaad Barana danaha reer galbeedka wuu diiday, danahii wuxuu diiday shuuciyaduu diiday. Siyaad Barre shuuci ma ahayn, waa isagii Ruushka dhabarka u jeediyey. Maraykanka uu garab uga baahdanay, waa iyagii ku axdi furay, ma rabin. Ha markaas waxaa keligii taliya ah qofka iyaga danahooda ka hor imaadaa keligii taliya ah. Mar dambe ha isticmaalin keligii taliye. Keligii taliya dhanka kale waa wadani wey, waa qofka dalkiisa ilaashanaya, khayraadkiisa ilaashanaya, macdantiisa ilaashanaya, dhagarta shisheeyaha iska ilaalinaya. Keligii taliye u yaqaanaan. Ismaaciil Cumar Geelle keligii taliye uma yaqaanaan. Hadda waxay duulaan ku yihiin ninkan Isaas Afwerki, keligii taliya u bixiyeen, cunaqabatayn bay saareen, dalkiisa u difaacanaya, danihii reer galbeed ku diiday. Keligii taliye uma yaqaanaan ninkan Uganda haysta ee Yoweri Museveni uma yaqaanaan, Paul Kagame uma yaqaanaan, boqortooyada Sacuudiga uma yaqaanaan keligii taliye, kan hadda Masar haysta uma yaqaanaan. Intee keligii taliyaa joogta muddo dheer dadkooda lay umaysan aqoon. Reer galbeedku keligii taliye umaysan aqoon. Bashar Al Asad wixii loo kayto geystay umaysan aqoon, markasta danahooday ku gaarayeen. Ha waxay keligii taliye u yaqaanaan dadka diiday, waxay keligii taliye u yaqaanaan Saddam Xuseen, waxay keligii taliye u yaqaanaan Mucammar Qadaafi, waxay keligii taliye u yaqaanaan raggaasi u yaqaanaan. Waa sharciyo iyagu ay samaysteen. Markaas wax keligii taliye la yidhaahdana ma isticmaali kartaanin. Anaa runta idiin sheegaya, keligii taliye qofka wadaniga ahba ah, Isaias Afwerki waa keligii taliyo dhankooda uga duwaan gashan yahay. Cunaqabataynay ku rideen, xawaaladihii dhanay ka jireen. Sababta ma taqaanaan? Wuu diiday inuu Etoobiya hoos galuu diiday. Wuxuu raadinayaa Eritrea xor ah, wuxuu doonayaa Eritrea dunida la macaamisa. Shiinaha iyo Ruushka uu la xirtay, Maraykanka keligii taliye ku shaabadeeyey. Ma xukun bayse ka qaadi karaan? Kama qaadi karaan. Jabuuti oo ku dheganna way rabaan, waa saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin. Yoweri Musevenina waa u shaqeeya, Paul Kagamena waa u shaqeeya. Keligii taliye uma yaqaanaan. Sacuudigana saliidday ka daldashaa. Waa intaas. Intaasaan kusoo gunaanadaya, aad baan idin salaamaya.